Dadaalkaad u gashay inaad maamulkan iyo dowladda federaalka isku xirto, dad badan baa duray. Cabdiqaadir waa degdegay, Cabdiqaadir Xamar buu mustaqbalkeena ku xiray, Cabdiqaadir xaggii xagga lama tashan. Maxaad manfac iyo faa'iidahood uga keentay xiriirkaas dhowe iyo federaalka aad la yeelatay?
Waa dad u diyaarsanaa inay Hargeysa xiriir la sameeyaan. Waa dad u diyaarsanaa inay dib ugu celiyaan ummadda meeshay ka timi masiirkeeda. Waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland.
Waxaa kaloo jira koox siyaasadeeda Puntland ka dhisnayd oo la tartantay isaga oo doorashada uu kaga adkaaday oo federaalka u diga rogatay oo xilal ka heshay oo la taliyaalka ah inay adig ku baritaarayaan.
Horta annaga waana la diray, qawaaniin iyo heshiisyo qoran baana loogu diray inaanu federaaleyna deegaankan. Waa u jahaysanay, kamaanaan amban.
Baaritaanno ma ku samayseen oo guddiyo ma u saarteen dadkii intaasoo sano la dilayey, meelaha laga soo abaabulayay dilalkooda iyo siday ku dhici jireen?
Maxaabiista aan qabanayna waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Baaritaankii iyo raadraacii aan samaynay oo dhan wuxuu ku soo ururay.
Ragga kula tartamaya nin kamid aan wareysanay wuxuu yidhi: Cabdulqaadir waxaan u dhiibnay maamul midaysan, waxaan u dhiibnay bulsho midaysan, waxaan u dhiibnay dhaqaale midaysan, wixii oo dhan waa kala daadiyay. Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu eersanayo ama uu tirsanayo waxaa ka mid ah inaad cuslaynaysaan oo dagaal horey uu ugu jiray intaan xitaa maamulkaan dhismin oo asaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey inaad xoogaa u yar gacan maroojinayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno hogaamiyihii hore ee maamulkii wakhtigiisu dhammaaday ku meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo, ahna murashax haatan u taagan madaxweynaha Waqooyi Bari oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Mudane, kusoo dhawow waraysiga Somali Stream.
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali xaguu hankiisa siyaasadeed kasoo tisqaaday oo kasoo bilowday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waa bogaadinayaa saaxiibkay wariye Cabdinuur iyo bahda saxaafadda ama Somali Stream waraysigan iyo fursaddan aanu helay inaan kula hadlo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna bulshada reer Waqooyi Bari. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Cabdinuurow, Cabdiqaadir Axmed oo Cali siyaasadda wuxuu ka soo galay oo uu kala soo jaan qaaday albaab weyn oo la albaabka halganka, halgankaasoo ahaa mid lagu baadi doonayo midnimada waddanka Soomaaliyeed, ilaalinta wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyo in afkaarta gooni-goosadka ah ee beegsanaysa Soomaaliya inay kala qaybiso laga hortago. Cabdiqaadir halkaas siyaasadda ka soo galay, halkii buu weli kaga jiraa.
Marka Puntland iyo Somaliland oo siyaasiyiinta deegaankan inta badan ay ka kala tirsanaayeen muddo dheer, adigu midnaba kumaada biirin?
Kumaan biirin maamulada ka jira Somaliland iyo ka Puntland toonna.
Aad baa umahadsan.
Xasuusin lahaa marka la leeyahay midna kumaan biirin.
Xil siyaasadeed.
Maamul Puntland maamul aan walaanahay oo Soomaaliyeed oo midnimada u taagan weeye. Somaliland laakiinse maamul shidaysan oo dalka inay kala gooyaan oo dad xag jira ay gacanta ku hayaan weeye. Marka dadka in lala shaqeeyo, in laga qayb qaato, in ummadda tan lagu khasbo waxayan doonayn iyo maamul ayan ka mid ahayn, dembiyada waaweyn laga galay bay ahayd. Cabdiqaadirna waa ka beri.
Muddo 2 sano ka hor laga joogo waxaad noqotay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, xilligaasoo dagaalo ay socdeen, dhaawacyo yaalay, meyd yaalay, culays badan jiray. Yacni maantana waxaan u taagannahay in maamul buuxa ay gobollada noqdaan oo xilkiisa ilaa dad tobaneeyo ku dhow ay usoo istaagaan. Maxaad dhihi kartaa qodobadaasaan yaan ku guuleystay oon meel fiican gaarsiiyey muddada 2da sano ah?
Cabdinuur, saad sheegtay, degaanada tan waxaa ku sugnaa oo si aan rabitaanka shacabkan waafaqsanayn ku joogay maamulka goonigoosadka ah iyo maleeshiyaad fara badan oo kusoo ururiyey, kuwaasoo hadafkoodii ujeeddadoodu ay ahayd in ay kala gooyaan waddankan iyo jamhuuriyaddan federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana dadka deegaanka kan fikradda goonigoosadka ah oo ayan qayb ka ahayn kana ahaan doonin ay ku sanduleeyaan. Markii maamulkan naloo dhiibayey, magaalada tani waxay ahayd magaalo dadkeedii ka barakaceen 100%.
Waxay ahayd magaalo burburtay oo dunsan. Waxay ahayd magaalo subax kasta madaafiicdu ay ku soo daadanayeen bartamaheeda. Saasay tahay, dadka reer SSC Khaatumo waxay ku guulaysteen iyaga oo nafahooda difaacaya oo xuquuqdooda difaacaya inay haddana isla mar ahaantaa dhisaan maamulkii hogaamin lahaa markaa iyo mustaqbalka dhow intaba. Maamulkaas waxaa loo dhiibay ama talada naloo dhiibay iyadoo aan wax gacanta lagu hayo oo aan la wareegnay ama aan dhaxalay ayan ahayn, oo aan ka ahayn magaalo burbursan oo dunsan oo hal xafiis oo lagu shaqeeya ayaan lahayn. Waxyaabaha aanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah, faankuna xaaje rag maaha, faani mayne, waxyaabaha ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa in kow dadkii ummaddan dhibaateynayay muddada 15-ka sano ah aanu ka saaro, ka sifeynay degaanadii, oo aanu goobjoog ka ahayn oo aanu hogaaminay guushii caan baxday ee Geeska Afrika o dhan wax ka bedeshay ee 25-ka Agost la gaadhay. Guushaa kadib waxaan u jahaysanay in dalka kan, in degaanka kan laga hirgeliyo maamul dadka rabitaankooda ku shaqeeya. Waxaanu dhisnay hay'adihii dowladda, wasaaradihii iyo hay'adihii kale madax bannaanaa, laamihii amniga. Waxaanu ku guulaysanay inaan daadejino maamulka gees ilaa gees. Degmo kasta oo ka tirsan hadeerto maamulka SSC Khaatumo hore uga tirsanayd waxaa jooga hanaan maamul oo dhammaystiran oo amnigii leh, oo adeegii leh, oo kala dambayntii leh, oo cashuur bixintii leh. Baanu ku guulaysanay. Waxaanu kaloo ku guulaysanay oo in la xuso u baahan, sida ku cad cahdigii kumeel gaarka ah ee maamulka kan, islamarkaana lagu tibaaxay bayaankii soo baxay 6dii February 2023-kii, in degaankan uu ka tirsan yahay ama uu yahay qayb ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u jahaysan inaanu xaqiijino qodobadaas ku qornaa bayaanka iyo cahdiga kumeel gaarka ah. Waxaanu ku soo guulaysanay muddo yar gudaheed in dowladda federaalka ay aqoonsato go'aankii iyo rabitaankii shacabkan ay ku dhisteen maamulkooda kumeel gaarka ahaa. Halkii kagamaanu harin, waxaanu wanaajinay xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxda qaranka. Halkaa kumay joogsan, xiriirka wanaagsan wuxuu dhalay in aanu soo gaadhsiino in dadka kani iyagoo aan shirkoodii qabsan, iyagoo oo aan maxaanku idhaahdaye, iyagu aan ku dhawaaqin maamul goboleedkoodii, in dowladda federaalka ah ay aragtay dadkan inay mudan yihiin inay qayb ka noqdaan maamulada waddanka ka jira. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa waxay ahayd guul aanu anagu gaadhnay in naloo aqoonsado muddadii 2da sano gudaheeda annagoon ka bixin dowlad goboleed dhammaystiran oo aanu ka qayb gallay madashii qaranka. Waxaanu ku guulaysanay oo aanu u sheegi karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo tan reer Waqooyi Bariba in aanu ka shaqaynay in la isu keeno oo la mideeyo, ay wax wada dhistaan dadyaga ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaan ku guulaysanay inaanu qorno dastuur dadkan ay iska leeyihiin oo lagu dhiqi doono ilaa iyo inta maamul iyo dowladnimo ay ka jiri karto. Dastuurkaasoo ayan naga caawin cidnaba, annagoo aan isku tashanay, annagoo aanu qorannay, annagoo aanu ansixinay, annagoo aan dhaqangelin doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku guulaysanay qabsoomidda shirweynihii iyo ansixintii dastuurka. Waxaan ku guulaysanay in dadkan iyagoo wada jira ay gaadhaan dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ku guulaysanay inaan diyaarino caawa waxa laysu diyaarinaya ah doorashooyin hufan oo ka dhaca deegaanada tan. Arrimahaasoo dhan waxay noqon karayaan guulo aanu gaadhnay, shacabka reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliduna markhaati cad bay ka yihiin.
Maamulkii aad hogaaminaysa kumeel gaar buu ahaa, sharciyadiisana 2 sano ay ahayd. Dad kooban oo Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag iyo Buuhood, degmada Buuhoodlaana ku midaysnaa. Hadda waxaa jirta sheeko caan baxda loo yidhahdo 50-50, yacni intii in la eg baa lagu soo daray. Culaysku intii waa ka badan yahay, waxaadna u taagan tahay madaxweyne. Maxaa ajendayaal siyaasadeed ood rabtaa haddii lagu doorto 5ta sane soo socota inaad ku hagto?
Cabdinuurow, horta maamulka haddeerto haddii aanu ku guulaysano, qorshayaal iyo ajendayaal soo socday oo taxano soo ahaa oo aanu dhammaystirayno baa jira. Annagoo haddana maamul afxaara samayn mayno. Amniga iyo difaaca qorshayaal baa nooga degsan. Horumarinta iyo mashaariicda in la soo gaarsiiyo deegaanada qorshayaal baa nooga degsan. Daadejinta maamulka iyo in lagu baahiya dhammaan Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle qorshayaal baa nooga degsan. Waxaanu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in dadka kan aanu ka soo dhaqaajinno inay ahaayeen dhul lagu muransan yahay oo aanu keenno kuwo iyagu qayb ka noqda go'aamada iyo talada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan laga gaarayo. Waxaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in gobollada tani ay noqdaan xubin firfircoon oo ka tirsan maamul goboleedyada waddanka ka jira, oo ka shaqayn doona haddii Ilaahay ka dhigo in guud ahaan Soomaaliya nabadgelyo ka dhacdo, in guud ahaan Soomaaliya laga waayo dhibaatooyinka hadir ka jira, in dowlad hana qaada Soomaalida ay isugu timaado, In la adkeeyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Qorshayaasheedu waa fara badan yihiin, wax haddaan afxaadhayna maaha, waxaan dhammaystiri doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dhaliilaha mucaaradkaada kuu jeediyaan waxaa ka mid ah inaad taladii isku koobtay oo aadan taladii ballaarin oo aad wixii adiga jaabka keligaa ku wadato. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waad mahadsantahay, Cabdinuurow. Intaanan odhan jawaabtayda waa sidaa iyo waa sidaa, waxaan aan ku kala saara laba shay: wada tashi iyo wada talin. Wada tashiguna macnuu samaynaya, wada talintuna macnay samaynaysaa. Wada talintu waxa weeye marka qof kasta uu yahay anaa talinaya, mana suuroobaysaa. Haddii qof walba talada isaga laga dhegaysanayo, isaga uu talinayo, looma baahda in la isu yimaado, in la shiro, in maamul la dhiso, in cid loo dhiibo looma baahdeen. Wada talintaasu wax meelba ka suurageli karaya maaha. Laakiin qodobka kale ah wada tashiga waa qodob aanu ahamiyad gaara siinay oo aanu arkaynay arrin dadka kani ay marnaba ka maarmi karayn. Qur-aankay ku caddahay: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa wada tashi, go'aanka ugu dambeeyana qofkii loo doortay baa iskale. Marka haddii dhaliishu ay tahay Cabdulqaadir intuu dadka la tashadu go'aan gaadhay, haa, way dhacday taas ay dadka waa la tashananay, go'aanka ugu dambeeya annaga iska lahayn. Haddii laakiin ay dhaliishu tahay Cabdiqaadir dadku inay wada taliyaan buu diiday, haa, Cabdiqaadir in la wada taliya ma ogolo, dadka talada loo dhibina taliyaan buu ogol yahay, la tashina ay sameeyaan. Waa mahadsanta.
Ragga kula tartamaya nin kamid aan wareysanay wuxuu yidhi: Cabdulqaadir waxaan u dhiibnay maamul midaysan, waxaan u dhiibnay bulsho midaysan, waxaan u dhiibnay dhaqaale midaysan, wixii oo dhan waa kala daadiyey.
Horta waxyaabaha qaar waaqaca iyo bulshada ka markhaati furay. Bulsho midaysan waana loo dhiibay, isku meel jeedo waana loo dhiibay, laakiin dhaqaale midaysan iyo dhaqaale xitaa kala qaybsan oo meel kala jira toonna noloma dhibin, lamaan wareegin. Waraaqa cad baanu qaadnay, waraaqii caddaan waxaanu ka dhignay waraaqa hadda la akhriyi karayo oo macna samayn karayo oo qof kasta far waa inugu qoran tahay. Marka dhaliilaha noocaas ee lasu soo jeedinayo waxaa isweydiin u baahan: kow, xaggee bay ka jirtaa kala qaybsanaanta bulshada hadeerta ah? Waxaynu weydiinaa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari markii hore haddii ay ahaayeen SSC Khaatumo keliya, iminka midnimo kala kasii dhacday. Haddii intii hore ay kala tagtay, cid kale kuma soo biirteenay, waa markhaati cad weeyaan. Reer SSC Khaatumo iyagaa loo daynayaa inay caawa midaysan yihiin iyo inay kala qaybsan yihiin. Waa mahadsanta.
Waxaa jira guddi hadda ka hor aad magacowday oo aad ugu talagashay inay fududeeyaan wadahadalla idinkii iyo idin dhex mara Puntland, oo runtii ah maamul xoog badan iyo taageero badan aad ka hesheen xilliga aad dagaalka ku jirteen. Guddigaa muxuu u shaqayn waayey? Mana jirtaa inaad ergo u dirteen Siciid Deni oo la fadhiisatay?
Cabdinuurow, intaadan ergada i gelin ka jawaabisteeda, waxaan rabaa inaan xuso maamulka Puntland ee doorkii ay ku lahaayeen halgankii halgan ka dhacay. Halgan runtii taariikhiya buu ahaa, dowr taariikhiyana waa ka geysteen maamul iyo shacabba. Waxaana xoog badnaa dowrkii ay shacabku geysteen baa xoog badnaa. Waa ku bogaadana, waan mahadnaqayaa. Way jirtay in aanu magacawnay guddi lagu ballansanaa in laba guddi lasoo magacaabo, qorsho in laba guddi la magacaabo, ay isu yimaadaan, laga wada hadlo wada shaqayn iyo iskaashi. Annagu doorkaygii waa ku dhawaaqnay, siyaabo kala duwanna waa ugu baaqan in wada hadalkii uu furmo. Dhinaca ayaga weli diyaar baanu ka nahay hawshii. Guddiyaduna waa sii jiri doonaan u taagnaada in la helo iskaashi iyo wada shaqayn dhex mara Puntland iyo Waqooyi Bari.
Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu eersanayo ama uu tirsanayo waxaa ka mid ah inaad cuslaynaysaan oo dagaal horey uu ugu jiray intaan xitaa maamulkaan dhismin oo asaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey inaad xoogaa u yar gacan maroojinayso.
Deegaanada tan Waqooyi Bari waa dhulweyne ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Adiga iyo bulshada Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin in 30-kaa sano iyo ka badan lagu calaamadiyo dhul lagu muransan yahay. Annagu haddaan reer SSC hoggaankeediina waxaan ka shaqaynay keliya in murankaa laga saaro deegaanada tan. Ciday dhibaato ku tahayna ma jirta haba yaraatee. Indha caafimaad qaba haddii lagu eego, Soomaali baanu waxtarnay, Soomaali baanu xoojinay, Soomaali baanu midaynay. Ma jirto cid haba yaraatee aan ku wada soconno ama aan ka wada shaqaynano cid kale dhibaataynteed. Marka Siciid arrimaha siyaasadda ee isaga ka dhexeeya madaxa federaalka ah wax ajendahayaga qaybka ah ma ah, mana noqon doono haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa kaloo jira koox siyaasadeeda Puntland ka dhisnayd oo la tartantay isaga oo doorashada uu kaga adkaaday oo federaalka u diga rogatay oo xilal ka heshay oo la taliyayaalka ah inay adig ku baritaarayaan.
Shakhsiyan baritaarkayga cidda ay baritaaraysa ma aha muhim in la hebel waa ku baritaaraya, laakiinse bulshada reer Puntland iyagoo isku duuban bay maamulka kan iyo hoggaankooda baritaarayaan oo ay garab u yihiin.
Aan ka gudubno Puntland. Somaliland waa maamul kale oo muhiim ah oo uu idinka dhexeeya xiriir dheer oo dhaqan dhaqaale ah. Waxyaabaha madaxdoodu ay sheegtaanna maxmiyadda Ingiriiskan ku wada jirnay dhahaan dhulkan oo dhan, oo ilaa waxay tirsanayaan Garow duleedkeeda inay xuduudooda tahay. Dagaal kharaar baa idin dhex maray, laakiin dadaallo caalami ah oo lagu aqoonsanayo oo weliba khariidada ay gudbisteen ay uu deegaanadan ka mid yahay jirta. Sidee arrintaa uga falcelinaysaan?
Somaliland waa maamul gooni goosata ah oo khatar ku ah midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oo khatar ku ah bulshada ku nool deegaanada Somaliland ka arrimiso, oo u baahan in laga qabto, maskaxdoodana la bedelo oo lagu soo dabaalo inay midnimada Soomaaliya qayb ka noqdaan, ay Somaliland la midoobaan, walaalahoodna u soo noqdaan. Aqoonsiga ay dadaalka ugu jiraan, wixii qabsoomi waayey 35 sannadood maanta iyo berri ma qabsoomayaan. Riya maalmeed bay ku jirtaa cidda leh Soomaaliya oo la kala gooyey baa laba jamhuuriyadood noqonaysa. Maamulka kan Waqooyi Bari iyo inuu noqday full federal member statena arrinkaas uu u qoosgooyey. Mashruucaasina haddeerto mashruuc in laga sii sheekeeyo u baahan ma aha. Sheegashada ay sheeganayaan deegaanada tani ay ka mid yihiin, deegaanada tani ka mid maaha Somaliland, kama mid ahayn, kamana mid ahaan doonaan. Maxkamiyadda Ingiriiska waana wada ahayn, waa laga xoroobay. 26 June baan xoroobnay, midnimaa timidoo 1-dii Julaay baa la gaadhay, Jamhuuriyad Soomaaliyeed baa dhisantay, dastuur baa la qortay, kaasaa lagu wada midaysnaa. Halkaa jamhuuriyad baa laga yaqaanay Geeska Afrika, laba jamhuuriyadeed kuma yaallaan. In degaankanna la gumay, degaankan iyo degaanada inay isku cid gumaysatayna wax sharciyada ka ratibaya ma jiraan. Degaanada waa la wada gumaystay, xorriyad baana la wada qaatay. Wixii ka dambeeyey ee bays u ah dooda ah Somaliland baana la yidhahdaa gobollada toban naga midna waa dood raqiisa weeyaan. 91-kii qayb kamaan ahayn ku dhawaaqistaas, dastuurkii 2002 la ansixiyay qayb kamaanaan ahayn. Rabitaanka bulshada tan mar kasta wuu caddaa. Shirarkay ku qabsanayeen Boocama 1, Boocama 2, ilaa hadda horta oo kii ugu dambeeyay Lascaan lagu qabtay, mar kasta waxay caddeynayeen oo ay isteynayeen inayan qayb ka ahayn goonigoosodkaas ay Soomaaliya qayb ka yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii Ilahay ka dhigo in si miyir qabto loo wada hadlo, reer Waqooyi Galbeedna ay aaminaan dhulkooda iyo fikirkooda, reer Waqooyi Bari iyo Soomaalida kalena midnimadooda iyo wadajirka Soomaaliya saasay ugu taagnaan doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa jirtay ergo reer Jigjiga ah oo arrimaha Somaliland iyo Khaatumo State, SSC Khaatumo ku dhex jiray. Xaggee ku dambeeyeen guddigaas iyo dadaaladoodii?
Ergadaas erge nabadeed bay ahayd. Odayaal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa hogaaminayay Garaad Kulmiye Wiilwaal. Halkan ka salaamaya garaadka iyo odayaashii kale la socdayba. Dadaalkoodii weli waa taagan yahay, dharaaqina weli way wadaan inay si uun loo helo nabadgelyo dhex marta reer Waqooyi Bari iyo Somaliland. Annaguna sideedaba nabadda in la soo dhoweeyo waa u taagannahay. Aanu 25-kii Agost 2023 baanu ku dhawaaqay nabadgelyo markaan waddanka dhulkayga ka sifeynay. Sidii baanu nabadda u doonaynaa uguna taagannahay aanu. Inkasta oo ay marar fara badan dhaceen xadgudubyo nagaga imanaya Somaliland, haddana waxaan leenahay nabad baanu doonaynaa. Odayaasha ergada ahna doorkooda iyo kaalinkooda waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Dagaalkii aada la kowsatay adi maamulkaada uu la kowsaday iyo qabsashadii Gooja Cadde waxaa ka dhashay maxaabiis fara badan inaad qabsataan. Waxaa jirtay maxaabiis Garow laga dejiyey, waxaa jirtay maxaabiis Xamar loo qaaday. Miyaanay jiri karin siyaabo kale ood wax isku dhaafsan kartaan?
Maxaabiista aan qabanina waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Inkastoo ay maxaabiist dhibaato geysatay yihiin, haddana waxaanu ka shaqaynay inay daryeel buuxa ay helaan, cadaaladana la horgeeyo. Maxaabiisaha ka kala degay Garoowe iyo Xamar iyo Hargeysa lafteeda kuwii ka degay waa soo dhaweynaynaa aanu. Waxaana sababay in annagu aanu bilownay mubaadaradaas oo aanu sii daynay dad jilicsan oo maxaabiis ahaa oo Soomaaliyeed oo haysashadooda wax dan ayan ku jirin.
Inaanu sii daynay oo bilownay baa waxaa ka dhashay in kuwii Garowena la sii daayey, kuwii Hargeysa qayb ka mida la sii daayey. Waa soo dhaweynaynaa arrinkaana. Waxaa mubaadaradaas fikirka iyo taladaas ka lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo bishii afraad ee isla sanadkan 2025-ka booqasho halkan ku yimi. Marka waxaanu anagu qorshaynanaa, haddii Ilaha yidhaahdo, in maxaabiistan dembiilayaashana dembigooda lagu qaado, ciddii kasta ee ummaddan dhibaato u geystaan cadaaladda la horgeeyo, nabadgelyana la helo, oo aanaad uga shaqayn doona haddii Ilaha ka dhigo.
Qodobka kale muhiimka waxay tahay haweenka waxay qeyb weyn ka qaateen halganka deegaanadan iyo difaaciisa. Haween ayaa qurbaha lacag ka soo ururiyey, kuwa magaaladan Laascaanood degan baa caanaha iyo biyaha ka dabooday ciidamada daraawiishta SSC. Haddana doorkoodii ma muuqdo, ka qaybgalkii dowladda si wacan loogama qaybgelin, baarlamaankii waxa ay mudnaayeen lama siinin. Soo uma muuqato inaad hagrateen?
Marka si guud loo eego, haa, wixii xaqa u lahaa in laba mudin gabdhaha yaga. Annaguna waxaanu gebigayba u taagannahay karaamaynta iyo wanaajinta iyo u adeegidda bulshadayada, gaar ahaan gabdhaha yaga. Halgankanna iyagaa bilaabay, lafdhabar bay u ahaayeen, iyaga la'aantoodna muu bilaabmeen mana guulaysteeno. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa haweenweynaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari salaan aan u diray haddii Ilahay ka dhigo. Isbeddel baa jira, wanaag baa jira. Haddeerto saad ka warqabto, waxaa la qoray in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka. Bulshadu bulshada dagaalka soo daahday weeyaan. Taladu inta badan odayaal bay gacanta ugu jirtay. Ma jirin doorasho qof iyo cod ay qofku soo bixi karayo. Beeluhuna waxay door bidayeen sida hadda ay wax u dhigeen. Iminkana sidii hore way ka wanaagsan tahay. Baarlamaankii hore gabadhi kuma jirin, haddana waxaa ku jira afar gabdhood. Tusaalaan ku siinaya horumarka la gaaray. Anugu kursi waan ku lahaa baarlamaanka. Kursigayga maanta waxaa ku fadhida xildhibaanad Fahima Yuusuf Cabdilaahi Quuje baa ku fadhida. Waxaa kaloo soo galay gabdho. Waxaa dhacday in guddoonkii baarlamaanka ay gabadhi ku guulaysatay. Arrimahaas oo dhan arrimo tilmaamaya in horumar iyo wanaag xaggaa laga samayn doono bay u muuqan karayaan. Waa ka dadaalayna haddii Ilahay ka dhigo xagga xukuumadda iyo matalaadooda inaan xoojino haddii Ilahay ka dhigo.
Laascaanood waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo si maalinla ah uga dhaca. Dadka deegaankana ay meel ay u qaadaan iyo si ay u fasiraan ay garan waayeen. Maadaama aad fursad u hesho muddo 2 sano ah inaad amniga magaaladana sugtaan, weliba magaaladii dadkooda hubaysan yihiin oo weli aathaartii iyo saameyntii dagaaladu ay ka muuqdaan, haddana wax shilala kama dhacaan. Baaritaano ma ku samayseen oo guddiyo ma u saarteen dadkii intaasoo sano la dilayey, meelaha laga soo abaabulayay dilalkooda iyo siday ku dhici jireen?
Waa su-aal aada u qiimo badan weeye. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa jawaabta intaanan gelin dadkii loo dhibaateeyey, loo dilay ama u dhaawacmay dilalkaa qorshaysan oo ah runtii dadkii haldoorkii deegaanka kan, waa ka tacsiinayaan. Faamiladoodina waxaan leeyahay cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan baan Ilahay idin weydiinaya. Dilalkaa qorshaysan baaritaankii iyo raadraacii aanu samaynay oo dhan wuxuu ku soo ururay maleeshiyaadkii halkan joogay baa dadka kan leynayay, iyagaa ka mas-uulaha, iyagaa ka dambeeyey. Waxaana markhaati cad u ah markii ay baxeen dilkii waa joogsaday, markay yimaadeen buuna bilaabay. Hore ma jiri jirin. Markii ay yimaadeen baa dilkaasi bilaabmay, markii ay baxeenna wuu joogsaday. Baaritaanka iyagiina wuxuu ku soo ururay inay iyagu ka dambeeyeen dadkaa la leynaya oo dhan. Dadka badankooda sidii loo dilay iyo qorshayaasha loo dejiyeyba baaritaankaasu waxbuu ka tibaaxayaa, waana la garanaya sidii dhibaatada u dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lala wadaagi doono bulshada Soomaalida kuwa SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bariba.
Dadaalkaad u gashay inaad maamulkan iyo dowladda federaalka isku xirto, dad badan baa duray. Cabdiqaadir waa degdegay, Cabdiqaadir Xamar buu mustaqbalkeena ku xiray, Cabdiqaadir xaggii xagga lama tashan. Maxaad manfac iyo faa'iidahood uga keentay xiriirkaas dhowe iyo federaalka aad la yeelatay?
Horta in aanu xiriir wanaagsan la samaysano ama aan u jihaysano dowladda federaalka ah ma ahayn siyaasad gola kafuula oo ku dhashay Cabdilqaadir iyo golihiisii fulinta. Waxay ahaayeen go'aamo bulshadani ay gaadhay 6 February iyo intii ka dambeysay. Bayaanka 6da February soo baxay waxaa lagu caddeeyey in SSC Khaatumo ay tahay qayb ka tirsan dowladda federaalka ah.
Cahdiga kumeel gaarhka ah ee aanu haddeerta ku dhaqmaynayna wuxuu si cad u sheegayey in hoggaanka maamulka SSC Khaatumo laga doonayo inay federaalayaan deegaankan. Horta annaga waana la diray, qawaaniin iyo heshiisyo qoran baana loogu diray inaanu federaalayno deegaankan. Waa u jahaysanay, kamaanaan amban. Waxaanu ka keennay kow in maamulkii kumeel gaarhkaa dowladda ay aqoonsato. Waxaanu ka keennay in ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo xukuumaddiisa ka tirsan oo golayaasha labada aqal ka tirsan ay soo booqdaan Laascaanood markii ugu horreysay ee uu abid ra'iisul wasaare soo booqdo Soomaaliya, ra'iisul wasaare Soomaaliya uu soo booqdo Laascaanood, abid uu soo booqdo tan iyo intii ka dambeysay bartamihii 80-aadkii mas'uul Soomaaliyeed. Waxaanu ka keennay in maamulkii ay dhisteen ee ku-meel gaarhka ahaa loo aqoonsaday xubin ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaanu ka keennay in ay dowladdii federaalka ahayd ka shaqaysay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ilaa uu ka soo gaadhay caawa halka aynu joogno oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dadka igu dhaliilayey aaditaanka aan aaday dowladda federaalka ah iyo xidhiidhka aan la sameeyey waa dad u bislaa in ay u jihaystaan Hargeysa, waa dad u diyaarsanaa inay Hargeysa xidhiidh la sameeyaan, waa dad u diyaarsanaa inay dib ugu celiyaan ummadda tani meeshay ka timi masiirkeeda, waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland oo 15 sano ka maqnayd deegaanada tan dib loogu celiyo taladii. Cabdiqaadir wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay buu dhaqangeliyey. Dadka halkaa dhaliisha ka raadinayana waxaan u sheegayaa bulshadu inay ka digtoonaato, masiirkoodana mar dambe aan meel aanu jirin aan laga doonin. Cid kasta oo Soomaaliya ku nooli waxay qayb ka tahay oo aan dafirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida waanu samayn, waana sii wadayna haddii Ilahay ka dhigo. Xiriirkana waa wanaajin doona haddaan guulaysano. Qibladeeda siyaasadduna waxay ahaan doontaa Muqdisho ahaan doontaa. Waanu ku bogaadinayaa xukuumadda federaalka ee madaxdeedu heerka ay la soo gaadheen ee wada shaqaynta ah.
Shirka u dambeeyey madasha wadatashiga qaranka ee aad ka qayb gashay markuu soo gabagaboobay oo SSC Khaatumo ay xubin rasmi ah ka noqotay iyo saxiixe, waxaad bartaada Facebooka ku faafisay sawir adigoo ciyaaraya chess. Chesskii aad maalinkaa ciyaaraysay maanta kaga baahi badan tahay oo saacadaha soo socda doorasho, howl doorasho aad geli doontaa. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ma hayaa xirfadii chesska ee maalinka uu ciyaarayay? Maalinkan hoolka ma ka ciyaari karaa?
Cabdinuur, horta sawirkaasi wuxuu tilmaamayey game adag oo aanu soo ciyaarnay ama aanu qayb ka ahayno soo dhammaaday. Gamekaas adaa markhaatigaa guulba ku soo dhammaaday oo muddo ka badan 30 sannadood wixii dadkan ku hamiyeyeen baa maalinta xaqiiqoobay oo annaga Ilahay sabab nooga dhigay gamekaasi. Marka guusha aanu ka gaadhnay waxay ahayd guul ay wada gaadheen shacabka SSC Khaatumo oo dhan. Waan ku hogaaminayay anigu, waan ku adkaystay in lagu guulaysan karayo, Ilaahayna waa noo dhabeeyey. Haddeer caqabadana waa jireen, dad fara badanoo leh maxaa loo aaday iyo aan lagu guulaysan baa jiray mar kasta. Haddeerta oo aad ku soo koobtay aniga iyo doorashadayda, waxaan rajaynayaa in shacabka reer SSC Khaatumo ay u garab taagan yihiin markale inaan gamekan ciyaaro. Isla kuwii shalay hortaagnaa inaanu dowladda federaalka xiriir la samaysano, inaanu qayb ka noqono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baa haddeerna u taagan inay iskaaga hortaagaan ama tartan ku soo jira. Guushii guul lamid baan rajaynaya inaan gaarno haddii Ilahay.
Marka xirfadeeda aad leedahay?
Waan rajaynayaa.
Taariikhda gabdhi iyo wiilal baa qoray, maalinba qof baa wax loogu darayay. Cabdulqaadir, maxaa loo diiwaangeliyaa hal iyo laba oo dhihi karo labadii sano lasoo dhaafay waxaasaa taariikhda ii galay?
Guushii Gooja Cadde iyo deegaanka in la xoreeyo, aqoonsiga dowladda federaalka ah ee maamulka kan iyo ballaarinta iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Cabdiqaadir warbaahinta lama hadlo. Cabdiqaadir wuu ka cabsanaya inuu warbaahinta hor yimaado. Cabdiqaadir warbaahinta uma furra. Eedeyntaasaa suuqa taalla.
4 maalmood baad joogtay, waxaadna ku guulaysatay inaad i wareysato. Waxay markhaati u tahay Cabdiqaadir warbaahinta inuu furan yahay. Cabdiqaadir warbaahinta hibe uu ku hor fadhiistaa Ilaahay siiyey.
Cabdiqaadir wuu la hadli karaya warbaahinta iyo cid kasta oo markaa doonayo inuu muraadkiisa u sheego. Marka dooda noocaasa waxaan isleeyahay sax maaha. Mas-uuliyaddu waxay leedahay tilmaamo gaara. Qofka mas-uulka ahi haddii uu mar kasta miidiyaha soo istaago oo waxa uu qabo iyo waxa uu qorsheyn la soo istaago, guulo fara badan ma gaara inta badan. Arrimihiina u kaalmaysta qarsoodiga.
Xadiis.
Xadiis bay ahayd. Marka shaqooyinka aan qabanano iyo mas-uuliyadda na saaran baa mararka qaar waxay noo sheegaysaa in waxa aanu qabanayno iyo waxaanu ka shaqaynayno aan la baahin ama aan miidiyaha la geyn. Laakiinse miidiyaha waraysiyo fara badan baan siinay, waa soo istaagnay oo waa la hadalay bulshada. Sabab hadda markaa la isu weydiiyo Cabdiqaadir iyo miidiya waa kala go'an yihiin, waxaan isleeyahay waa qodob aan sax ahayn.
Ugu dambeyntii, loolan kasta laba qof kama wada qosliyo. Haddaad guulaysato waad guulaysatay, haddiise lagaa guulaysto ma gacan qaadaysaa qofka kaa guulaystay oo xil wareejin lagu qanacsan yahay ma samaynaysaa?
Murashaxiinta haddeerta u taagan xilka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari haddeer may dhalaan. Siyaasiyiin deegaanka hore u soo joogtay weeyaan, laakiin waxaa xusid mudan qayb kamay ahayn dadaaladii dowlad dhiska ee deegaanka SSC Khaatumo laga sameynayay. Si kasta ha kaga maqnaadaan. Anigu keliya ma ballan qaaday inaan gacan qaado, waxaan ballan qaaday inaan la shaqeyn doono haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, murashax madaxweyne ahna hogaamiyihii ku meel gaarka ah ee maamulkii SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waad ku mahadsantahay waraysigaadna siisa.
Adigaa mudan, soo dhow.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.